Waxaan ula jeedaa sidii madaxdii iga horreysayba ay horey u sheegeen, xukuumaddii ugu horreysay oo ku-meel gaarkeeda oo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, waxaa joogay Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geediya, ra-iisul wasaare ah. 2 sano markuu joogay, eedii loo soo gudbiyey oo baarlamaanka la keenay waxay ahayd heshiiskii la galay, axdigii ku-meel gaarka ahaa in laga baxo oo dastuurkii la dhammaystiro yaa lagu soo eedeeyey. Maalintaas ilaa iyo maanta waxaa la leeyahay dastuuraa la dhammaystiraa. Kee waay ninka dhammaystiraya? Ninka jooga ma aha, ninka dambe oo rajaynaya waa inuu yimaado. Kaasaa wuxuu rabaa inuu dastuurka dhammaystiro. Markuu yimaado marka dastuurkii waa hilmaamaya. Dhammaystir markuu yidhaah, kii kale oo uu ka soo tegey yaa wuxuu leeyahy lama dhammaystira, asaa raba inuu dhammaystiro. Horta dowladnimada iyo horu socodka iyo wadajirka iyo waxyaalaha ballanqaadka ahoo la sheegayo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya tilaabadii uu qaaday muddo waxay ahayd albaabkii waxaa la furay dhammaystirkii dastuurka ee dhammayska lama dhammaystirin dastuurkii, habraaci baa la ansixiyey. Haddaan habraaci la ansixinin oon habraaci in la aada aan ahayn, goormaa dastuur laga hadlaya? Shuruudda ugu horreysoo taalleyba ahayd in habraaca la ansixiyey. Habraacii riddii dastuurka loo aadi lahaa baa la istaagay. Aniga marka waxaan qabaa baqdinta inta iska dayno, doodaha iyo aragtiyada fiican, nin walba oo mas-uul haya hadda xil hayo iyo nin walba oo siyaasi ahoo dalkan xil ka soo qabtay iyo nin kastoo raba hadda inuu qabto, aragtidiisa iyo fikirkiisa fiican ayadoonan mucaaradad iyo qaylo ahayn ha keeno. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda runtii dadaalada uu suubiyey intii dastuurkan iyo habraacan iyo heshiiskii NCC oo ay Puntland ka maqnayd aan gaarnay. Intii dadaal ahoo uu suubiyey, madaxdii hore, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, siyaasiyiin, baarlamaan, intaba uu talageliyey oo uu ku talagelinayo oo leeyahay intee u soconnaa, aan horey u soconno. Ani marka waxaan soo dhaweynayaa oon dadka Soomaaliyeedna ku bogaadinaya, yaanan isku dheganaanine, ayadoo heshiis la yahay, lana tashanaayo, lana wada jiro, horey ha loo socdo. Hal qofna yaana weligeed 30kii sana waxaa lagu jiray looma dhammee, looma dhammada inta la daayo waa u wada dhannahay. Waxaa la yidhahaa qabiila meeshuu qof ka joogana waa joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhan tahay. Soomaali waa wada dhan tahay maanta. Aan waxaan qabaa arrintan dastuurka iyo dhammaystirkeeda iyo horu socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhiiro gelinno, aana garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahoo iyo aragtiyada kala duwanna maanta maalinay ka munaasabsan tahay oo ka fiican tahay ma lahane, ha laga hadlo. Aana u hambalyayna madaxda ka shaqaynayso, gaar ahaan aniga shakhsiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo si aada u qurux badan baarlamaanka mas-uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisa uga gutay oo uu siday ahayd mariyey. Tantaas waay.